Somaliland relationship. We're all waiting to see what happens in Ankara because there is, with our Turkish friends who are hosting talks.
Mar alla markii uu safiirku soo hadal qaaday Somaliland, isla markaasna hambalyada hay-addaas ka shaqaysa markaas arrimaha bani aadamtinimada ka shaqaysa uu hambalyada guud ahaan u hambaliyeeyey in ay markaas shaqo firfircoon oo bogaadin leh ay ka qabatay guud ahaan Soomaaliya iyo Somalilandba, ayaa waxaa la booday oo deg deg uga jawaabay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad mooddaa magacii Somaliland oo la bartay, magacii Somaliland oo la bartay in uu bustayaal iyo go'yaal iyo maryo uu korka ka saarsaarayo ayaad mooddaa. Jaa saacaddan waxaa shaki iyo waxyeella uu ku jiraa xidhiidhkii Soomaaliya iyo Ingiriiska. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta ah oo uu muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa dowladda boqortooyada Ingiriiska oo u hambalyeysay Somaliland, isla markaasna u muujisay aqoonsi amaba in ay tahay dowlad ka duwan Soomaaliya inteeda kale, iyo sidoo kale xiisad ka dhalatay arrintaasi iyada ah ayaynu lafaguri doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa saacadihii ina dhaafay amaba xilli dambe oo habeennimo ah qabsaday warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada warqad uu markaasi soo saaray safiirka Soomaaliya u fadhiya boqortooyada Ingiriiska, ninka lagu magacaabo magiciisa Mike Nefresiank, kaasi oo markaasi ku soo baahiyey bartiisa uu ku leeyahay Twitterka, isagoo u hambalyeynaya amaba bogaadinaya markaasi shaqo ay ka qabatay dalka Soomaaliya guud ahaan hay-adda lagu magacaabo Halo Trust, oo markaasi ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya dalka gudihiisa, gaar ahaana inta badan la dagaalama walxaha markaasi ka dhasha dagaalada iyo deganaanshiyo la'aanta iyo hubka la dagaalama, gaar ahaan walxaha qarxa iyo miinooyinka ee dadka dhibaateeya markaasi ka saara dhulalkii markaas ay colaaduhu naafeeyeen amaba weli ay ku sii duugan yihiin raadadkii dagaalada iyo hubku. Haddaba arrintaas iyada ah ayaa waxaa ka dhashay dagaal baa ka qarxay. Hal mar bay xiisaddu cirka isku taagtay. Safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa markaasi sida uu warka ku sheegay weeyaan, waxa uu ku soo baahiyey bartiisa X Twitter fariin markaasi muhiimadda ugu weyne ay tahay hambalyo uu u jeedinayo amaba uu u gudbinayo hay-adda Halo Trust iyo markaas soo dhoweyn xubno markaasi madax ka ah amaba maamulayaal u ah hay-addaasi iyada ah oo u qaabilsan Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warka ay cadhadu ka dhalatay, falcelintu ay ka dhalatay, siyaasiyiintu ay ka jawaabeen? Waxa uu fariintiisa markaasi uu ku sheegay in dowladda uu wakiilka ka yahay ee UK ay aada ugu faanayso, isla markaasna ay ku faraxsan tahay shaqada baaxadda leh ee firfircoonida leh ee markaas ay ka fulinayso dalka Soomaaliya iyo Somaliland hay-adda Halo Trust.
Halkaas ayuu haddaba dagaalku ka qarxa. Ninkaas safiirka ahi dee sidaynu ognahay horta ee xaqiiqada ah, Hargeysuu tagaa, Muqdishuu tagaa, inta badan Nairobi ha deganaado, fadhigiisu Nairobi ha deganaado. Maalmaha uu shaqada u joogo ama uu shaqada u imanayo dalka amaba Muqdishona, dee hadduu doono teendhooyinka Xalana ka dhisan ayuu iskaga baashaalaa. Waa sida markaas macluumka ah ama la og yahay weeyaan. Sidoo kale ninkani Hargeysuu tagaa, wuxuu ku magacaaban yahay sidiisaba gobol kasta oo maamul Soomaaliyeed ka jiro wuu tagaa, iyadoo cid wehelisa oo markaas shaqada ka kaantaroosha aanay jirin. Garowuu tagaa, Hargeysuu tagaa, Kismaayuu tagaa, Dhuusamareeb buu tagaa, Baydhabuu tagaa, meeshuu doono ayuu maraayo oo tagaa. Mar dhoweyd ayaan jeclahay in ay ahayd markii uu booqanayey, uu tegayey markaas Hargeysa uu tegayey ee uu la kulmayey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha amaba madaxda xisbiyada mucaaradka ah, xilli dhoweyd be. Sidaa darteed Ingiriisku waxa uu ku shaqeeyaa waxa weeyaan waa inuu ninkaasi yahay amaba sida ay aqbalsan tahayba dowladda Soomaaliya ay markaasi laftigeedu ay aqbalsan tahay, waa inuu yahay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu horta aada u ammaanay nin markaasi uu ku soo dhoweeyey directorka guud ee markaasi hay-addaas HALO Trust. Sidoo kale wuxuu aada u ammaanay gabadh markaasi shaqada hore u sii haysay oo xilligan ka sii degaysa, iyadu shaqada markaasi ka sii ambabaxaysa. Guud ahaan shaqadiisa uu ka warramay iyo hay-addaas uu ka warramay ka sokow, waxaynu u soconnaa halka haddaba dagaalku uu ka dhacay. Mar alla markii uu ninkaas safiirka ahi uu hambalyadii ku soo qaaday amaba ku daray Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa isla markiiba la booday Twitterkii amaba qoraalkii la booday oo jawaab ka bixiyey cambaarayn ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi. Mar alla markii uu safiirku soo hadal qaaday Somaliland, isla markaasna hambalyada hay-addaas ka shaqaysa markaas arrimaha bani aadamtinimada ka shaqaysa uu hambalyada guud ahaan u hambaliyeeyey in ay markaas shaqo firfircoon oo bogaadin leh ay ka qabatay guud ahaan Soomaaliya iyo Somalilandba, ayaa waxaa la booday Twitterkii amaba warqaddii oo deg deg uga jawaabay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal hadda eeg dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan, isagoo weliba Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii labaad ku soo noqday madaxtinimada ama madaxweynenimada, in aanay siyaasadda waxba kala socon oo deg deg iyo markaas waxa weeyaan mahsanaan iyo nooc walba oo doqonnimo ah laga dareemayo amaba dadka shacabka ah ee aan siyaasadda waxba u dhuundaloolin ay fahmayaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii dhammaayay arrimaha dibaddu, wuxuu dhaleecayn dhakada kaga tuura dowladda Ingiriiska. Hadda waa hadalkii, waa Twitter weeyaan, wax laga weydiin lahaa safiirka, su-aal laga weydiin lahaa, loo diri lahaa dad xog baadha si caadiya loo waxaad uga jeedid ujeeddada markaas la weydiin lahaa haddiiba wax laga qabo. Weliba muu odhan safiirka Ingiriisku, muu odhan dalka Soomaaliya iyo dalka Somaliland, muu odhan Somaliland iyo Soomaaliya unbuu yidhi. Isla markiiba wuxuu yidhi, wuxuu ku sheegayaa dalkayaga ayuu laba dal ku kala sheegayaa, magac isku mid ah. Bal hadda eeg, waxaad mooddaa magacii Somaliland oo la bartay, magacii Somaliland oo la bartay Inuu bustayaal iyo go'yaal iyo maryo uu korka ka saarsaarayo ayaad mooddaa. Wuxuu ku leeyahay wasiirku Somaliland iyo Soomaaliya oo isku mid ah oo hal magacoo isku mida leh ayuu wuxuu rabaa inuu ka dhigo hal magac oo laba macne ama laba waddan ka turjumaya. Jaa saacaddan waxaa shaki iyo waxyeella uu ku jiraa xidhiidhkii Soomaaliya iyo Ingiriiska. Bal hadda fudaydka intaa la egu fiirso, 15 dowladood ayaa heshiisyo lala saxeexanaya. 15 dowladood oo kalena iyadoo aan laysu warhaynin oo waxba aanay u dhexaynin yaa ayaa bannaanka la yskaga dhacaya. War dadkani, war wuxuu, war nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iminka la shaqaynaya ma muqayiliinba? Ma intay marqaamaan bay iska dhex arkayaan oo qaadku wuxuu sheegayaa? Oo wax la yaab. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay iyaguna oo si fiican uga faa'iidaystay Twitterkaas wasiirka iyo ka safiirkaba, qoladii dee aad taqaana ee gacanta fududayd ee aan fursadaha baylihin jirin ee fursadaha aan dayici jirin, nimankii la odhan jiray CBB da, cayayaankii baraha bulshada ee Farmaajo, ayaa iyaguna mudaharaadkoodii soo bilaabay. Mudaharaadkoodii bay soo bilaabeen: caagadaha soo jiida, jidka soo guba, daasadaha soo tuma, dhagxaanta soo tuura, nooc walba. Sheekadu iminka waxay maraysaa sheekadu in la yidhaahdo safiirka Ingiriiska waxaan siinaynaa ama wuxuu qaadanayaa dacwad ama waxaaba la siinayaa PNG, persona non grata. Waxa weeyaan siyaasad aan meelna ku dhisnayn, aan meelna ku qotomin, laakiin waxaanu qarin karin buu wuxuu isku dayayaa inuu markaasi saarsaaro, uu wax korka ka saarsaaro. Kulaha magaca Somaliland iyo magaca Soomaaliya isku mid weeyaan, safiirkuna labuu nooga dhigaya. Walwaalida intaa la eeg. Axmed Macalin Fiqi horta wadahadalladii Turkiga ka soo duulya, ka soo cararya, Turkiga ka soo cararya, iyadoo wadahadalladii Turkigu ay socdaan oo 9-kii subaxnimo ay soo gaadheen, habeenkii o dhan say u socdeen wadahadalladii Turkiga, Etoobiya iyo isagu, ayaa haddana 2-dii duhurnimo wuxuu dhex fadhiyaa Qaahira. Waa siyaasadda noocaas. Malaha waxaa u fiicnaan lahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inta uu xilka hayo inuu arrimaha dibadda faraha kala baxo, arrimaha dibadda inuu iska fasaxo. Hadduu doono safiirada yaryare meelahan jooga ee carruuraha scholarshipka u socda iyo waxbarashada iyo waxaa u socda waraaqaha u buuxbuuxiyaan, laakiin arrimo dabadeed inuu faraha ka laabto oo arrimaha gudaha iyo amniga iyo dagaalada iyo waxyaalahaas uu ku mashquulo, yaa wasaaradda arrimaha dibaddana iska banado, saasaa malaha u fiicnaan lahay. Bal waxaynu arki doonaa xiisaddaas iyada ah ee markaas quraanjo raadkeed ka kacday. Xiisaddaas iyada ahi xalay waxay ka kacday quraanjo raadkeed, quraanjo raadkeed in la eg ayay ka kacday xiisaddaas iyada ah. Iyo kolley Somalilandna hadda fursaddeeda iyaduna ma dayacayso. Qoladii CBB du cirkay marinaysaa, Somalilandna iyaduna hadda way soo toostoosayaan, iyaguna waa usoo kacayaan. Kolley waxaynu arki doonaa bal federaalka iyo Ingiriiska oo ku kala gurtay sidii Etoobiya iyo federaalka oo kale. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.